Baarlamanka lafteedu inuu xoojiyo daraasadooda, bal inay iyagu fahmaan dadku sidee u arkaan, maxay dadku ka aaminsan yihiin, dadku maxay u baahan yihiin. Cilmi baadhis waxay leedahay baarlamanku wuxuu waqti badan ku qaataa muranada la xidhiidha xisbiyada iyo power struggle. Arrintaasi haddaba maxay keenaysaa? In social mediaha ama Facebook ay dadku ka ogaadaan in sharci la dejiyo. Cilmi baadhistani waxa ay ka hadlaysaa wacyiga bulshada ama muwaadiniinta ee la xidhiidha golaha sharci dejinta. Waxaanu ognahay in Somaliland ay gaadhay qaangaadhnimo dhinaca dimuqraadiyadda, hase ahaatee dimuqraadiyadda haddii muwaadinku uusan ka qayb qaadanayn islamarkaana fahansanayn sida uu u saamayn karo shuruucda dalka ee noloshooda saameynaya, waxay noqonaysaa mid dhutinaysa. Sidaa daraaddeed, si loo ogaado wacyiga bulshada ayaa daraasadani wakhtigani loo sameeyey. Markaa saddex hadaf ama specific objectives bay daraasadani leedahay. Kow, in la eego bal heerka wacyiga bulshada ee la xidhiidha sharci dejinta iyo nidaamka uu maro marka sharci cusub la sameynayo, xeer cusub baan ujeedaa. Sidoo kale in la ogaado bal dadku maxay u baahan yihiin, bulshadu maxay baarlamaanka ka filaysaa, golayaashan maxay ka filaysaa bulshadu. Iyo saddex, in bal la daraaseeyo caqabadaha haysta golayaashan laftooda si ay bulshada qayb ay uga noqdaan waxyaabihii bulshadu ay u baahnayd ee noloshooda taabinayay. Dhinaca hanaanka daraasadani ay qaadatay waa mixed ama waa mid isku dhafan. 404 qof oo gobollada Somaliland oo dhana ayaa ka soo jawaabay oo la waraystay. Sidoo kale waxaa la sameeyey dood focus group discussion oo toddoba qof oo kala duwan oo ururada bulshada matalaya ay ka qayb qaateen. Sidoo kale waxaa la waraystay toddoba qof oo xogogaala oo garyaqaana leh oo xildhibaana leh oo ururada bulshada leh oo ururada haweenka leh oo xogogaal u ah arrimaha baarlamanku qabto ayaa la waraystay. Arrintaa markaa waxay keenaysaa in statisticsku waxaa la yidhaha macno badan ma keeno inta badan. 40% dadku waxay yidhaahdeen ma garanayno shaqada baarlamanku qabtaan, macno badan ma samaynayso haddaan la weydiin sabab. Markaa sababtii intan quantitative qualitative-ka ah ayaa waxa ay daboolaysaa baahidii loo qabay in la macneeyo statisticska. Marka waxaa la isticmaalay purposive sampling ama toos baa loo doortay dadkii xogtan hayay. Sidaana daraasadani waa ay ku soo baxday. Markaa dadka ka soo jawaabay 33% waxay joogaan gobolka Maroodi Jeex, 27% Togdheer bay joogaan, 19% Awdal bay joogaan, 12% Sanaag bay joogaan, 8%na waxay joogaan Saaxil. Inta soo hadhayna Sool weeyaan. Xagga dadka ka soo jawaabay 61% waa rag, 39%na waa dumar. Da-doodu 18 ilaa 34, 76% ayaa da-dooda ay u dhaxaysaa 18 ilaa 34. Halkaa macnay xagga dambe ka samayn doontaa xogtaasi. 80% dadka la waraystay waa dad heer jaamacadeed soo gaadhay. 17.6% ka midana jaamacaday ku jiraan hadda, siyaasiyiin baa ka mida iyo xildhibaano. Daraasaddu haddaba maxay heshay? Dadka markii la weydiiyey farqiga u dhexeeya golayaasha sharci dejinta ee golaha guurtida iyo golaha wakiilada, 56% waxay yidhaahdeen waanu garanaynaa farqiga u dhexeeya labada gole. 35% in laba gole ay jiraan bay garanayaan oo sharci dejin. 9%na maba garanayaan farqiga u dhexeeya golaha guurtida iyo golaha wakiilada. Waa 404 qof oo meeshaa ka soo jawaabay. Dhinaca sharci dejinta, procedureka uu maro marka sharci la dejinayo, 65% wacyi way ka haystaan in sharcigu uu soo maro nidaam ay ugu dambeynta ku dhawaaqistooda leeyihiin golaha wakiiladu. 30% iyagu waxay leeyihiin inta badan shuruucda la dejiyo waxa weeyaan kuwo cidi ay wado, ama hay'ad madax bannaan baa wadda, ama hay'ad dowladeed baa wadda, ama xukuumaddaa wadda, cid baa wadda shuruucda la dejiyo. Dadkaan waraysanay xogogaalka ee waraysiga laga qaaday golayaashan dhinacun ka soo galay, xildhibaan ha ahaado, la taliyo sharci ha ahaado, qaarkood waxay sheegeen, hadalkoogii baan quote garaynaya, xildhibaanada laftoodu qaarkood ma fahansano nidaamka sharci dejin iyo kaalinta ay ku leeyihiin qaranka oo ah inay kormeer iyagu ay sameeyaan.
Mararka qaar waxaad arkaysaa iyaga oo raadinaya qof loo shaqaalaysiiyo halkii uu shaqadiisu ay ahaan lahayd sharci dejin iyo inuu dabagal ku sameeyo hay-adihii kale xukuumadda. Marka sidoo kale dadka la waraystay waxay mar walba isku khaldaan shaqada golaha wakiilada iyo shaqada xukuumadda. Waxaa xildhibaankii laga filayaa adeeg inuu bixiyo, oo dadkii bulshadii waxay ka sugayaan xildhibaankan dooranay mee bay leeyihin hadday shaqo rabaan, hadday infrastructure ama wadooyin rabaanna xildhibaankii mee buu odhanayaa qofkii. Arrintaasi waxay noqotay arrin inta badan laysku raacsan yahay dadkii xogogaalkii daraasadda ka qayb qaatay. Dadku in yarba waxay og yihiin in nidaamka xeerdejinta ay qayb ka tahay in 5,000 oo qof ay soo urursadaan, kadibna arrintaasi ay noqon karto xeer ay iyagu soo jeediyaan. Arrimaha waxa keenaya marka caqabadaas waxa weeyaan civic education program ama maado lagu barto muwaadinimada iyo roolka qofka muwaadinka uu waddanka ku leeyahay, nidaamka sharci dejintu siday tahay, dowladdu se u kala sarreyso ayaanan jirin halkaas. Sidoo kale dadku ma fahansano waxa uu yahay matalaadu ama representationku. Representationka waxay u qaateen bulshadu, waxay u qabaan qofka in xildhibaanka uu constituency soo doortay, reer soo doortay, dantaa reerka uu matalo ayay dadku u haystaan representationka. Laakiin representationka in yar baa fahansan inuu yahay in marka ay isku imaadaan xildhibaanadan deegaanada kala duwan ka yimiday ay wax dan guud ah, xeer nolosheena, nolosha dadka saameynaya uun ay tahay inay dadka u qabtaan kana hadlaan. Markaa sidoo kale muwaadiniintu sidee bay ku ogaadaan shaqada golaha wakiilada ama golayaashan? 74%. Markaa halkan waxaa laga yaabaa dadka qofka xisaabiya 100% in uu dhaafi doono statisticskan. Markaa more than one option ayay doorteen dadkan halkan ka jawaabay. 74% waxay yidhahdeen social mediahan ka aragnaa in xeer la sameeyey. Telefishanka 39% ayaa ka ogaada. Raadiyoga dadka dhegaysta waa 23%. Websaytada publica ah 23%. Kulanada dadweynaha 22% baa ka ogaada. Afkaa looga sheegaa 20% in xeer cusub uu yimiday. Wargeysyada waxaa ka akhriya 9%. In kalena waxay yidhahdeen 7% kalena waxay yidhahdeen meelo kaleaanu ka maqalaa. Marka halkaa waxay doorteen hal jawaab ka badan. Arrintaasi haddaba maxay keenaysaa in social mediaha ama Facebook ay dadku ka ogaadaan in sharci la dejiyo? Cilmi baadhistani waxay heshay in unreliable information ama xog aanan lagu kalsoonaan karin ama dhinac ka raran ta social mediaha la soo geliyay inta badan ay tahay. Labo, official channel lagala socon karo golihii sharci dejinta oo maaragtay ay dadku odhan karaan kaasay ku jiraan wixii saxdii, in yar baa og, in yaroo bulshada ka mid a ayaa og. Sidoo kale doodaha marka sharciga la dejinayo iyo dadku waxa ay ka cabanayaan inay inta badan miidiyaheenu uu focuska saarayo xildhibaan hebel iyo xildhibaan hebel baa isku jawaabay oo isafdhaafay, laakiin doodii sharciga la xidhiidhay coveragekeygu uu yar yahay. Sidoo kale codayntu siday u dhacaan, siduu codku u dhacaa, ma track garayn karaan muwaadiniintu waxyaabaha ay concernka ka qabaan weeyaan, si bal ay u eegaan, profiling ay u sameeyaan oo xildhibaanadan mowqifkooga iyo waxyaabaha ay ku kala duwan yihiin loo eego. Waxay leeyihiin muwaadiniintu ma track garayn karno sida ay u codeeyaan iyo principleska ama mowqifyada ku aadan maalin walba meesha ay dadku taagan yihiin. Marka intaas waxa weeyaan wacyigoogii. Maxay haddaba rabaan dadku? Waxa ay rabaan, daraasadan inta quantitativeka waxay heshay 33% nabadda iyo amniga inay dadku danaynayaan muwaadiniintu, 21% shaqa abuur, initiative la xidhiidha shaqa abuur iyo xeerar shaqa abuur la xidhiidha, 16% waxa baahi oo ah waxbarasho taya leh in la helo, caafimaadka 10%, biyo nadiifa 10%, korontada ama energygana 3%. Daraasadani waxay leedahay social cohesion, inay bulshadii ay gacmaha isqabsato oo mid noqoto, sidoo kalena ay helaan matalaad isku mida iyo in sharcigii la dabaqo ayaa keenaysa nabad. Dhalinyaradu iyagu xagga shaqo la'aanta iyo Ayay iyaguna concernkoogu weeyaan. Dumarka iyagu concernkay qabaan waxa weeyaan arrimo la xidhiidha maternal health, waxbarashada caruurta, gabdhaha, iyo protection inay ka helaan gender based violenceska. Laakiin on the contrary, debateska ama doodaha baarlamanka ka taagan inta badan waxay noqdaan wax la xidhiidha politics, power sharing iyo maaragtay halkii constituenciesku maxay u baahan yihiin lagaga doodi lahaa. Marka halkan waxaa gap u dhexeeya ajendaha baarlamanka iyo muwaadiniinta wixii ay u baahnaayeen. Cilmi baadhis waxay leedahay baarlamanku wuxuu waqti badan ku qaataa muranada la xidhiidha xisbiyada iyo power struggle-ka. Sidoo kale shuruucda la xidhiidha arrimaha doorashooyinka waqti badan baa ayaa la geliyaa. Sidoo kale waxaa waqti badani ku lamaa arrimo aanan saameyneyn danta muwaadinka ee xildhibaanka soo doortay. Arrintaa maxay keenaysaa? Arrintaa waxay keenaysaa in waqti badan ay qaadato arrimihii nolosha bulshada taabanayay, oo hadday noqoto dhinacii waxbarashadii, caafimaadkii hadday noqoto, deegaankii hadday noqoto. Marka arrimahan maxaa haddaba dib u dhigay? Waxaa la isku raacsan yahay inay tahay laba mid: ama political will ayaana jirin oo wixii inaan lagu dhaqaaqaana ayaana diyaar loo ahayn, ama inuu jiro resistance ama wax la yidhaahdo iska caabin ka imanaysa kooxo danale oo arrin shuruucdaasi iyo waxyaabahaasi ay saameynayaan. Taasina waxa weeyaan prioritieskii muwaadiniinta. Mar saddexaad, objectiveka saddexaad wuxuu ahaa maxaa caqabado haddaba baarlamanka laftiisa iyo bulshada kale haysta? Coordination inuuna jirin ayaa laysku raacsan yahay 50%. 48%, 48%na waxay leeyihiin gap xagga waa expertiska iyo maaragtay waxaa jira skilled staff. 46% mararka qaar waxay leeyihiinba arrimo kale oo meesha maraya. 45% kale waxay leeyihiin budget ku filan baarlamanku male oo degmooyinkii iyo gobolladii iyo maaragtay constituency laga soo doortay ay intay tagaan ay kaga soo ururiyaan baahiyaha ay dadkaasi qabaan oo si ay representation u sameeyaan. 26% iyaguna waxay leeyihiin infrastructure gap ayaa haysta baarlamanka. Marka maxay keenaysaa arrintaasi? Resource maadaama ayna badan ayna haysan oo caqabad ay tahay in guddiyadii iyo daraasad ay samayn kari waayaan baarlamanku, oo intuu Laasqoray tago ama uu tago Ceelafweyn, intuu tago uuna dadkii la fadhiisan karin baarlamanka iyo dadka iyaga matala iyo dadka u shaqeeya. Gapkaasi markaa wuxuu keenayaa awooddoodii sharci ee de jure authority, waxayna ku shaqaynayaan markaa de facto capacity, intii iyagu ay awoodaanee ay halkan ay maaragtay ku qaban karaan unbay ku qabtaan. Su-aasha kale muhiimka waxa weeyaan daraasadani ay heshay shuruucda taabanaya, xeerasha taabanaya dadka, nolosha dadka, maxay waqti badan u qaataan ayaa dooda ka mid a. 34% waxay leeyihiin xisbiyada iyo murankooga ayaa keenay inay xeerashu ay jiitaan. 22% odayaasha dhaqanka ama qabiiladu inay saameyn ku leeyihiin. 19% wixii xukuumaddu ay danaynayso priority u ah ayaa ka soo horeeya waxa dadka dan u ah ayay leeyihiin. 14% implementation fund ama wax lagu fuliyo, lacag lagu fuliyo ayaana jirin. 11%na waxay aaminsan yihiin in gap uu ka dhex jiro xeerdejinta. Marka arrimahaasi ama maaragtay baaqashooyinka delayskaas waxay keenayaan, waxay su-aal gelinayaan markaa credibilityga ama sumcaddii golayaasha ayay aaminsan yihiin dadku. Markaa sidoo kale caqabadaha waxaa ka mid ah exclusion ama in dadka qaar laga saaray arrimahan. Waxaa laga cabanayaa xagga representationka dumarka hal xildhibaan inay ku jirto. Sidoo kale gapka ageka ama da'da, in 35 jir qof aan ahayni uuna baarlamanka una u tartami karin waa caqabad weyn. Halkan maxaa macno samaynaya marka? Markii hore waxaan soo helnay 76% dadka daraasaddan ka qayb qaatay waxay ahaayeen da'da u dhaxaysa 18 ilaa 34. Iyagu markaa waxay dareemayaan in Qodobkaasi uu caqabad yahay, oo waxay leeyihiin 35 jir waa da aad weyn oo maaragtay qofku xilliguu waddanka contribution badan ku kordhin lahaa way ka fog tahay. Sidoo kale kala duwanaanta gobollada oo maaragtay daraasadaha iyo doodaha la xidhiidha golaha wakiiladu waxay qabtaan iyo golaha guurtidu waxay qabtaan Hargeysunbuu ka dhacaa. Gobollada wax debate oo la xidhiidha golayaashan oo ka dhaca inta badan iyagana ma jiraan. Marka waxa dastuurku uu jideeyey iyo waxa practically lagu dhaqmo ayaa iyaguna kala duwan, oo xeerasha la dejiyey dadku waxay aaminsan yihiin 90% inuu inta badan ka imaado cabinetka in ay ka imaadaan. Sidoo kale in ay jiraan caqabad la xidhiidha nidaamkeena waxbarasho oo aanan muwaadinka u diyaarinayn inuu fahmo kaalinta uu bulshada ugu jiro iyo maaragtay golayaashan iyo xukuumadda iyo dowladnimada iyo waxaasoo dhan si ay u shaqeeyaan. Anigoo cilmi baadhistan samaynayay baa waxaan ogaaday 5,000 oo muwaadin inay xeer keeni karaan markaan daraasadan samaynayay. Aqoon ahaana PhD level baan ahay. Markaa nidaamkii waxbarashee dalku aniga iima soo tababarin in ay nidaamka sharci dejinta iyo dowladdu sida ay u dhaqanto iyo sida ay baarlamaanku u shaqeeyo iyo waxaasoo dhan, anoo iska akhrista maahe. Marka arrintaa waxay keenaysaaba waa caqabad aniga iga bilaabmaysaa marka laga imaadaba qofkii iskuulka ku jiray. Markaa dhinaca doodaha iyo caasimadda unbaa inta badan lagu qabtaa baanu nidhi, oo xitaa dadku waxa ay dood ka qabaan in xitaa guddiyadu maalin intay baxaan ay Berbera shaqadooda ku qabsan karaan si muwaadiniintii iyo dadkiina ay uga soo qayb galaan. Recommendationska markaa daraasaddu, awarenessku aad buu u hooseeyaa, waana uneven, oo maaragtay prioritiesku dadku ay rabaanna waa xeerasha noloshooda taabanaya weeyaan. Sidoo kale engagementka dadka lala yeelanayo inta badan golaha ma dhaafo iyo caasimadda. Entry pointskii way jiraan, laakiin golihii accessible dadkii uma ah. Recommendationska daraasadani golaha usoo jeedinayso waxa weeyaan in la sameeyo baarlamanka lafteedu inuu xoojiyo daraasadooda, bal inay iyagu fahmaan dadku sidee u arkaan, maxay dadku ka aaminsan yihiin, dadku maxay u baahan yihiin, in iyagu ay xoojiyaan. Sidoo kale in ay dadka xilli hore ay engage gareeyaan ama ay la xidhiidhaan inta ayna shuruucda dejin. Arrintaas markaa waxay ka hortegaysaa muwaadinkii inuu garan waayaba maxaa xeero arrintan ka yaalla, maxaa xeera oo arrintan ka yaalla. Sidoo kale xeerashii mudnaanta siday u kala leeyihiin. Xagga miidiyaha in baarlamanku uu open noqdo, sidoo kalena meel la hubo oo verifiable oo xogtooda laga qaadan karo. Marka xogta bulshada soo gaadha waxa weeyaan xildhibaan hebel baa xildhibaan hebel u jawaabay inta badan, waxaana weeyaan arrin manipulated ayay dadku ay aaminsan yihiin. Sidoo kale in tababaro iyo capacity building la siiyo dadka golaha ka shaqeeya, iyo qodobka ugu muhiimsan oo ah bal in xeerasheenna ama maaragtay xeerka waxbarashada ha ahaado ama waxbarashada lafteedaba ha ahaatee lagu soo daro civic education program. Wuu jiraa iminka, heer jaamacadeed buu taagan yahay. Qofku marka uu jaamacad soo gaadho isagaaba iskii wax u akhrisanaya. Adduunyada waxaa lagu dhigtaa civic education programka primary educationka ama dugsiga hoose waa inuu ku dhigtaa. Innaga taasi ma jirto. Arrintaa markaa waxay kala fogeynaysaa golayaashii sharci dejinta iyo muwaadiniinta. Markaa daraasaddu markaa intaasay soo heshay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.